Asalaamu calaykum. I'm back. Sele. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxa la dhahaa extreme ownership. Yacni waa in aad naftaada aad yacni si xad dhaaf ah u yeelataa lahaanshaheeda. Okay? Sababtoo ah yacni khaasatan hadda anaga community-gan iyo Soomaalidana waxaa lagu soo koriyey markaan soo koray yacni victim mindset and victim mentality, yacni dhibana, qof dhiban, ma garanaysaa, dee aan wax qabsan karin, ma fahanta? Yacni victim mentality waxaa waye, tusaale ahaan, waxaa igu dhacay waxaan dhahan oo Ilaaha qadar inay dhacdo, ama ma garanaysaa, imtixaana ku dhacay oo Ilaaha qadar inaan dhaca, ama saa rabtay wax ma noqon oo inaa saa dhacdo, ma yacni Ilaaha ugu talagalay, waa wax qorna, waa runtaa wax qorna. Laakiin haddii yacni aad waqti gelisid wixii ood ka taxadartid marka hore ood ka diyaar garowdid, ya waxaa weeye dee yacni wixii qoran way qoran yihiin dabcan, cid celin karta ma laha, balse waa inaad iska dadaasho. Haddii balse aan iska dhaha ka waran oo waxaa waye waddadaas jiifanaya, gaari taaga isu dhigaya, haddaan dhintay Ilaaha ii qor inaa gaarigaas i dilo. Walaa bilaa hadda Soomaalidan khaasatan yacni aad baa u arkaysaa qof oo yacni wax uu qabani karay ama uu sameyni karay uu farax ka qaado uuna sameynin, oo haddana leeyahay wixii inay dhacaan waa wax qornaa waay. Adigaa wixii ugu talagalaba inay dhacaan, maxaa wax qornaa yani, ma fahamta waxaan dhahay? Ya inaad si fiican isu fahnaa rabaa. Okay, wixii qoran ma seegaysid, balse markii noloshaada ay imaado waa inaad yacni aad si xad dhaaf ah aad u yeelataa, sababtoo ah waa shaqsi, yacni nolosha adaa mas-uul ka ah, waa adaa yacni aakhir lagala xisaabtamaya, fahmaysaa? Ya extreme ownership, wax walba kugu dhacan bas, yacni waxaa waa dhacan, okay, sidee maxaan ka baran karaa qaladkan, maxaan ka fahmi karaa waxaan igu dhacay, maxaan ka fahmi karaa imtixaanku waa ku dhacay, okay, maxaan sameeyaa? Yani next time markaan soo noqdo inaan yani anoo diyaara soo noqdaa, bas anoo okay waa iska galaa, waa fiirinaa waxa iyo wixii kugu dhacay waxbaa laga bartaa, ma fahamta maxaan dhahay? Ya marka extreme ownership, insha Allah, remember that wixii kugu dhacaan waa dhaceen, maxaba kaba qaban kartid, balse waa in aad ogaataa qof ku imaanaya gacanta ku qabanaya ama ku daadihinayo malaha, ma fahamta? Dadka waa ku caawinaad waa weydiisan kartaa, qof walba ku caawin karaa, laakiin adiga haddaadan u soo jeedin wix inaad qabsatid, cid ku qaban karta male. Okay, maanta intaas inaan ka hadlo insha Allah. Marka waxaa weeye take ownership. Wax walba kugu dhacaan adaa mas-uul ka ah nolosha. Haddii aad happy tahay, adaa mas-uul ka ah farxadaada. Haddii aad xanaaqsan tahay ama negative aad tahay, adaa mas-uul ka ah. Haddii aad qof wanaagsan tahay, adaa mas-uul ka ah. Haddii aad qof xun tahay, adaa wax walba mas-uul ka ah, sababtoo ah saad adiga aad raalli ku tahay unbaad aan. Haddii aad happy ku tahay inaad ahaatid qof oo dhib badan oo dadka keeda weliga Allah dhib loo baahanaysa, haddii aad happy ku tahay inaad yani noo noqoto qof wanaagsan, society yani wax soo geliya, advice ama yani anything, haddii aad happy ku tahay waad samayn kartaa. Haddii aad happy ku tahay inaad tahay qof iska farxaan iyo happy ah, ma fahamta maxaan dhahay? So always waa inaad ownership aad naftaadu yani take extreme extreme ownership. Okay, marka ana xataa ila hadlaa, wallahi waxyaalo badan, howl badan ii taalo maalmahan ka caajisnayo, yani mid aan ka maraateynayo, balse insha Allah waxaa waaye midda kale inaan sheegano waxaa weeye marmar qaarkood caadi waaye, life marmar aad yani aad dib u dhacaysaa ama hadafkaa len aadan gaarayn, ama waxaa jira nolosha marmar oo stagnation aad noqonayso oo aadan dibna u noqonin, horena u dhaqaaqayn, oo meeshun aad taagnaanayso. Fahamta maxaan dhahay? So waa caadi uncertainty, yani noloshay kamid tahay, waa wax iska caadi ah. Haddii aad ahayd qof oo yacni ku jiray, qof oo position sare saarnaa waqti badan, yani planning iyo leadership management, yani meel oo dadka aad management haddii aad ku jiri jirtay, oo marka aad 10 sano ama 5 sano kadib ama adiga 20 sano aad meesha aad joogtay, oo wixii marka aad fahantay, wixii dhan aad baratay, you feel yacni haddii aadan wixii aanay sii weynaan, expansion aadan sameynin oo aadan meeshii un taagnaato, you feel yacni inaad wixii aad fahantay meelna aan u soconin. Marka waa wax iska caadi, nolosha waa wax iska caadi. Mar qaarkood uncertainty yacni Ma hubtid waxaad samayn doontid. Maybe mas intaad sii joogi doontaa, ma meel kale aadi doontaa, ma shaqadana ka tagi doontaa, ma shaqo kale aad qabsan aad apply garan doontaa, ma fahamtid? Marka wax iska aadayo waa inaad aqbashaa, waa inaad ogaataa, okay, 5 sano sanadka hore waxaan hadaf goalkaana lahay waan gaaray, tick. Goalkaana lahay waan gaaray, tick. Goalkaana lahay waan gaaray, tick. Marka sanadkan waxaan dareemayaa in aan yacni aan wax dhaqdhaqaaq ah sameynin. Okay, so waxaa marka ku aad yacni dareemaysaa negativity camal, sababtoo ah meeshaa taagneed meel maadan dhaqaaqin, ma fahamtid? Si marka aad happy u noqotid oo happy u ahaatid, waa inaad soo xasuusisaa naftaada, waa inaad soo xasuusisaa, okay, sanadka hore waxaana sameeyey, tick, saanaan yeelay, saanaan yeelay, saanaan yeelay. Marka sababtoo ah bini'aadankan iyo waxaan leenahay caadooyin ama dhaqan waxaan leenahay oo aan iska hilmaamno wixii wanaagana soo maray. Wixii un keliya aan aragnaa xumaatada oo aan sameynay ama xumaatadana hortaal. Wanaagga aan sameynay ama wanaaggii ama garanaysaa wixii intaasoo sano aan haysanay oo aan faa'iido ku qabnay ma arag. Bini'aadanka saas iska ma fahamtid? Hadda waxaa laga yaabaa sanad ka hor waxaad ku duceysanaysa inaad Ilaahay kusii haysid, laakiin aad iska hilmaamtaba wixii oo hadda ay haddii kow oo hadaf kale kugu jiro, meel kale iyo bad kale ay kuu cadday, wixii ah aad inta aad Ilaahay ka baryaysid aa haysatid, ma fahamtid waxaan dhahay? Marka maalmaha qaarkood waxaa weeye haddii aad dareentid inaad aad yacni aad farxad aad dareemayso, yacni stagnation, inaad aad wax progress aadan sameyn oo un aad meel meesha un sanad ka hor ama 2 sano ka hor aad fadhiso, aad un joogtid. Okay, waa inaad soo xusuusto naftaada wixii wanaag aad soo martay, wixii Ilaahay magaranaysaa kuu sahlay, goolasha aad gaartay, hadafyaasha aad leedahay oo aad gaartay, wixii wanaag aad soo martay. So waa inaad naftaada soo xusuusaa, okay, fahamsaa? Haddii kale waxaa weeye waa taagnaanaysaa un negative mindset, meesha unbaad taagnaanaysaa, nooma dhaqaaqaysa. Fahamta waxaan dhahay? Ya, marka insha Allah maantaas arrinaa ka hadla. Khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.